Dhibka laguma waaro, culays walbana fudayd ayaa ka dambeeya. Waxaa jira dad aanan awoodin waxa aad adiga u awooddo reerkaaga. Waxaan jeclahay inaan caawiyo qof walba oo Muslim ah. Waan ka farxiyaa, waana la farxaa. Adigana sidoo kale ka farxi, Ilaah ha kaa farxiye.
Ramadaan Mubaarak. Waa Maxamed Ashraf. Waa mar kale barnaamijkii Maskiinkaal, taxana ahaa habeen walba oo Ramadaan ah 2 saac bar aa ka daawanayseen shaashadda Astaan TV. Barnaamijkan waxaa garab taagan Astaan oo taabagelinaya Zaytuun Group, maqaayadaha Zaytuun iyo Crems. Maalin walba qof maskiin ah ayay kaalmadeena gaartaa. Sababtaa u soo bandhigno aan idiin soo gaarsiinaynana waa in idinkana aa ku dayataan, ugu yaraan hal tallaabo oo teenoo kale ah aa qaadaan. Fadlan aan la wadaagno dadka masaakiinta ah waxa ay qabaan.
Dadku waa ay kala aragti duwan yihiin dhaqamada, dabeecadaha iyo fikradahaba, laakiin waxa ay ka wada siman yihiin naxariista iyo iscaawinta inay tahay waxa ugu horreeya ee ummad ku wada noolaan karto si farxad leh. Muslimka iyo Soomaalidana waxa ay kow ka yihiin bulshada isjecel, mar walbana iscaawiya.
Maanta kaalmadeena qofaa ugu soo talagalnay, qofaa usoo qorsheyna ma jiro, laakiin waxaa ii muuqato hooyo meel cidla ah fadhida. Kolley dan unbay u fadhidaa iyo daruuf. Waxaan rabaa inaan u tago, aan wareysto. Sababaha u wareysanayana waxay tahay in ugu yaraan aan ogaano dhibka ay qabto, laakiin si walba sadaqadeena way gaaraysaa hadduu Ilaahay usoo qoray. Waa u tagaa hooyadaas, xaaladaheedaan ka wareysanaa, kadibna waa ka farxin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Hooy, isku waran? Xaaladda?
Nabad.
Ilaahay mahadiis. Soonqaad fayl. Soomantaa?
Maya, soomana waa.
Ilaahay soonku aqbala.
Soon
Ariikana?
Ma soomin.
Soomanya melere?
Alo.
Cali, soomantaa? Adi dhalaybo yah?
Ariikay.
Wiilkaagaa dhale. Ariikana waa ka?
Marow baadiije.
Sax. Aad inta degante?
Waa maqaw.
Tabeelaha inta may ka weelasi uma?
Ya.
Inta may fadhiidi?
Intoa.
Ah.
May inta dee.
Minaha hoba tabeelaha meelooba ma aha, inti tabeelaha ku tabti ma inta ankoyti?
Inta walaa ku tuugsaday may.
Oo Ilaahay wal fayla ka sii, Ilaahay ummada dhan wal fayla sii. Maam Muslimo waa qof ay aad daruuf uga muuqato, waa qof waayeel ah, waa qof da ah. Meeshan waxay u fadhiisataa in caawimaad ay ka hesho dadka Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah, maadaama lagu jiro bil barkeysan ee Ramadaan. Hadalka ayaa aad ay u dhibsanaysaa. Waxaan rabaa marka in ugu yaraan wiilka la socda oo ah oo ayeeyo u tahay oo uu dhalay wiilka qura ee ayada dhashay, waa wiilka qura ayada dhashay ayaa dhalay wiilkaas, ayay u tahay, asagaa hindho u ah, asagaa usha u qabta, asagaa magaalada socodsiiya. Waxay ka imaadeen meel fog, waxay ka imaadeen Weedow. Waxaan rabaa marka in wiilka ugu yaraan asna wax weydiiyo. Irisow, kaale. Inta fadhiyo. Magaca?
Cali.
Cali Alkeerey. Haye Cali, dugsi dhigtaase?
Haye, iskoolna?
Maya.
Iskool ma dhikadaas, laakiin dugsi dhikadaas. Haa, adi ii waayelin inta fadhiyaasan maha, intaa ku tawaasan?
Tabeelaha.
Yah?
Tabeelaha.
Tabeelaha inta fadhiyaasan madan adi urlan hayta maha?
Haa.
Haa, yowal ma aragaas meegasan?
Markii aan lii dhalayaa
Marka adala ka dhalaaya may daari?
Dooli noqotay.
Cali iyo hooyadiisba aad u qiiraysan yihiin. Hooyadana waxay aragga beeshay ku dhowaad markii Cali uu dhalanayay. Waxaan rabnaa kaalmadeena inay ugu yaraan maanta ay gaarto, idinkana ay kaalmadiina soo gaarto. Alaabta u qaadaynaa, waxay degan yihiin meel la yidhaahdo Weedow Tabeelaha. Marka waan baxaynaa, waxay sugaysaa wiil yar kale oo ayada dhashay. Hooye, alaabto kaleena kiin wada, alaabto kale aad afur iyo kiinka talagalay ya kiin wada, alaabti kiin qaada. Hooye, bur i bariid i sokor walsaas camal ew alaabta kiin qaada fade idiitana ma dhow.
Iday ma dhow.
Haa.
Yarow kooha sugoaye.
Haa.
Inta indhaka.
Oo inta ma dhaka korna kiila sugaan.
Ya.
Yaroo kaba kiila sugaan.
Ma kan ma eh.
Kan kalena sugaan.
Koo dhalinyaro eh.
Me ad
Baawur korba wajigan wadi baabahay.
Telefoon qabe habahe honu kutabna habahe.
Haa.
Hay hoy bahane kutawane.
Eedin baawur kora wajigan. Una idaana tabeelagi.
Anii bakrehe.
Maseedo kortaa.
Seedo kumela seedo korna male.
Ya.
Milana seedo korna male. Ayeeyadan waxaan ka soo wadnay meel aanan dhoweyn. Waxaan nimid masaafo aan is iri in anigoo 20 jir ah ay igu adkaan lahayd inaan maalin walbo soo jaro. Laakiin ayada way soo jartaa ayadoo dhib badan kala kulanta. Sababtay u soo baxdana waa in kaalmo iyo wuxuu Ilaah u soo qoro ay hesho. Qofka ay ka sugaysana ma ahan Astaan iyo Zaytuun Group. Waxay ka sugaysaa qof walba oo damiir damqada leh. Caawi kuwa kuu dhow dhow ee aad caawin kartid. Cali waa 12 jir.
Wuxuu indho iyo arag u yahay ayeydiis oo aragga weysay ku dhowaad 12 sano ka hor markii uu Cali dhalanayay. Cali waxaan ku tilmaami karaa baari dhammaystiran. Waxaa intaas sii dheer, Cali asagoo 12 jir ah Qur-aanka Kariimka waa uu dhameeyey, wuuna wada yaqaanaa. Waxaan ka codsanayaa inuu hal aayad ama laba aayad oo Qur-aan noo akhriyo. Cali, haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبين ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا المستقيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Cali aad ayuu u mahadsan yahay. Cali waxaan ballan uga qaaday in maalinta ciidda ah aan aniga asaga isla ciidno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Cali, waa isla ciidaynaa haydhe. Markuu soonka dhammaado lambarkaaga waa hayaa, waan kula soo hadlaa, si qurux badan ayaan isla ciidaynaa insha Allah. Fadlan aan garab istaagno dadka u baahan in la garab istaago oo meel walba jooga. Cali, ayeeyo agtaada 10, 20, 30 aa joogta. Fadlan aan u istaagno in aan caawino masaakiinta.
Taariikhdu waa ay isqoraysaa, mid waa ay nuuraysaa, waa ay ifaysaa. Wixii aad baxsatayna waa ay kuu soo laaban doonaan, midna waad ka shallayn doontaa wakhti yar oo kooban kadib. Haddii aad dooratid in aad wax beddesho nolol qof maskiin ah xitaa hal maalin, magacaaga iyo wanaagga aad samaysay weligiis wuu jiri doonaa. Waxaadna noqon doontaa qof dhintay laakiin la xasuusan doono. Aan ka farxino kuwa ay ka maqan tahay farxadda.